Awlaad alcaasima ha loo kalkacsho gabadhan. Horta laba shay ugu dadaala: commentiga inaad magaceeda kusoo qortaan, midda labaadna salaanta loo badiyo.
Amiish, taageerahaada ada waa la hadashay. Anaa marka maanta taageerayaasheeda la hadlaayo, dhammaan taageerayaasheeda meel walba joogtaa. Horta waxaa rabaa in wax lee tuso, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo. Amiish wejigeeda la fiiray, wejigaa weji caanbaxaya muu egyahay? From Baaba Catoosh Yare, Amiish caanata in la soo qoro. Caawa waa lis baranaa, ma fahantay? Ada taageerayaashaada waa la hadasha, way ismuuji waayeen, laakiin aniga waxaa leeyahay fans aad iyo aad u badan. Dalka marka laga tagay, xitaa haddii maanta Catoosh dibiddaa loo tartamaa, ana waa isku kalsoonaa. Qurba joog dhan inay ana i dooranaysa waa ogahay. Ka soo bilaab USA, Canada tag, Yurub tag, Asia tag, Australia tag, Carabta tag, Africa imaaw, meel walba waxaa joogo taageero badan. Hakuushe hadda ka hor anoo baawuur wato oo Mambaasa ka soo baxay, tuulo Kashuk Kashata aad tagay, waxaa ku noolaa Kashuta Kashata, waxaa ku noolaa taageerayaal Soomaali ah. Qadaana la siiyey Mukhtaar Gaduudo markhaatiyuu ka yahay. Tuulo walba oo Nairobi ama Kenya ku taalo aad tagno, waa nagula soo dhaweynaya. Aniga marka waxaa aaminsanahay dadka kommentiyada ugu caynaa marka laga tago, waxaa jira dad si dhab ah ani ii taageero, i jecel, horumarkeeda jecel, guusheeda jecel. Aniga maanta inaa wax i gaaraan diidaayo. Aniga maanta hooyada iyo aabbey sida ii jecelay ii jecel. Ma ka hadlaa nin uqdadaysan oo ase wax noqo waaye oo xaasinimo Catoosh soo dhahayo.
Kaas warkiisa ma lagu jiro. Waxaa la leeyahay hal malay xun baddaas dhan ma qurmiyo. Soo hal qof xun oo negative eh oo wax xun soo qoraayo, kaas looma baahno walaal, iska baxaa leenahay.
Aniga xitaa dadka waxay u malayaan marka leecaayo idhaa xanaaqo. Ana haddaa leecayna waa xanuunsanaa.
Waa ogay, waa ogay. Haddaaba lagu jifinbo asbuucaas ma kuu aho. Hadda anaa idiin sheegaya, ninka isku soo daalinosiin, waqtiga ku bixinosiin oo ku soo qaraarosiin, commentigana akhrisana, koob shax kafeeyo caba, waa idinku qoslaa. Meeshuu xanaaqi lahaa qosolaa u shidan. Haye.
Wallaahi maamo Umayonis horta halkaanaa ka salaamaa, maamo Soomaaliyeed waaye. Dad aad iyo aad ii taageeray ka mid tahay oo maanta agtooda ah qiimo badan ah ku leeyahay. Maamooyinka Soomaaliyeed dhammaan halkaanaa ka salaamaa. Sidoo kale reer America, Ohio, Columbus, Ohio waa salaama. Waxaa leeyahay caawa Columbus, Ohio joogaa, from Catoosh Yare, Amiish caanaata ee la soo qoro.
Horta aan mida ku sheega, Catoosho, meeshaan horta meeshayda waaye. Waa ka dhex qadeeya, waa ka dhex quraacdaa, xataa saliyaan dhex dhigtay, ma fahantay? Ilaa hadda wax aan miish soo qorayano ma leh. Marka ana hadda waxaa leeyahay taageerayaasha Baaba Catoosh Yare halii cimaamadnimiyo.
Ani maxaa ku soo caanbax makase? Halkani waa BBC oo idinkala hadlayso mawjadaha gaagaaban, FM-yada. Waxaad naga dhagaysan kartaa magaalooyinka qaar. Internetka ciwaankeena waa Durdur Media. Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa qayb ka ah Maraykanka oo sheegay in coronaviruska uu tallaabo ka qaaday doono, islamarkaana dalka Maraykanka uu kusii faafayo. Madaxweynaha Shiinaha Kim Jong Un. Mish, adiga ahaan maxaa ku soo caanbixi?
Niyo, ani horta waa daalay, waxaana isku dayin ma leh. Maanta marka waxaan tijaabinayaa qaybtayda aktarnimada, ma fahante? Gabar abaayo ah oo walaasheed ka dhibaataysan tahay oo naag, maxaa la dhahaa, naagta oo adeerkeed qabo la nool oo eedda xun ay tahay. Abaayo, aniga walaashay la ii daayo, ani walaasheeda aniga in la dila ma rabi. Eedda walaasheeda ii dhaaf, eedo, eedda, eedda, aniga ay gubin, eedda walaasheeda u baahan, ani walaasheeda soo raadinaya, aniga walaaleyga saa maxaa nagoola galaya ay dashkoor.
Caadi baahan. Marka waxaa la rabaa codkaada halaasiga inaad commenti ku soo qortaan.
Qaybta oohinta.
Gaduudoy adayaa caasa.
Gaduuda aniga ma ani gaduuda ay caansan cimaamad ani ma ilaa jafa ma rabtaa awla yaa banaa ilaa dhaho agaasima habeen yaa Mukhtaar Gaduudo ma la tartamaysaaba adi warkaa warweyn waaye. Haye.
Tartamayna labadeena.
Yaa ani Ani cimaamada waa kuu saaray.
Anaga tartamayna. Waa fiirina taageerayaasha.
Haye.
Waxaan leeyahay maadaama xidigta waxaa leedihiin Gaduudow aad soo qoraysiin iyo Amiish. Waxaa leedahay asxaabey, haddaa i taageerto ama i maqashay, waxaa leedahay from Gaduudow waa leedahay, Qoftaan from Amisha.
Hore ilowda, laakiin aada shaqadaada hore, aada hore shaqadaada fan ma ahayn, moogtee. Waxaa ahaa jirtay nin wariya oo weyn oo magaalada laga dambeeyo. Fankan iyo waxaan maxaa kuu geeyaaday?
Fankan entertainment uu qayb ka yahay. Marka barnaamijyo badanaa soo socdo, Jaalanjiyaal badanaa daawan doontaan.
Si fiican.
Soon maadaamuu soo dhoweeyana, quraan akhriska iyo subicii waa loo baahanya.
Suwac iyo quraan akhris iyo tanbiih, buraarujin Catoosh oo dad buraarujinayo. Catoosh oo maaragtay oo meelaha qaarkood waxyaalaha samafal sameynaya waa arki doontiin soonka markii la gaaro.
Aad iyo aad.
Haddii hataa fursad ay hesho taraawiixga iyo hataa waan tushin kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Diyaar waa.
Okay, marka asxaabta, haddii barnaamijka aan kusoo laabano, waxaa loo baahay aniga qoftaan ammaan tartan aan nahay. Waxaa la rabaa bulshada labadee ninkii bad. Haa, waxaa la soo qoraa from Gaduud waa leedahay dadka i taageera ama arki jiray. Codsi aa wataa ani maanta magacii lagu soo qoraa meesha Gaduud waa leeyahay haddaa video aad daawayso ama Amiisha haddaa taageersado Amiisha leedahay. Gabadhan waxaa la rabaa in markay waddada marayso in la salaamo, macnaha haddaa aragto, laakiin hal midaa kuu sheegaa, socodkaa bedelay.
Socodkaa bedela.
Haa, bajaajyada markaa arag saasaa leedahay, aqoonsiyaa lagu rabaa, mogtahay, waa salaami.
Teeda kale ana waa cuqdadeysanahay, sababtoo ah an ninkaana la socdaa boqolaal qof ninkan salaana loo saara, waa la salaama, ana maba lee fiirinayabo. Meeshaan taagane, meeshaan taagane, ama bilaadan ihi ama hayuuban bilaadan ahe, bilaadan ahe, halii fiiriyo, halii salaam. Ninkaan markii la salaamo halii salaamo. Weli dhaarteeta waa salaama walaalkey waaye. Teeda kale ani igududoo caawa horta waxaa waaye meeshaan tartan aan caadi ahayn noo yaalo. Ani xaliimooyinka waaye, xaliimooyinka.
Maasha Allah, ku taageer xaliimooyinka inay ku taageeraan.
Haa, xaliimooyinka waxaa waaye faaraxyaal waaye, mujeeda kuwaan laba faarax waaye. Kan horta waa ninka u cuqdadeysanahay waaye, kii kale kusoo darsoomay. Waxaa rabaa horta kan maba geli kari, kabtiisa maba ii gashee, kan in la iga dhiciyo yaa faaraxan kale meel ha la iga saaro iyo halkoo faarax oo Xaliimo taageero.
Maya, ani adi commentiga kala bixinaaba. Haddii aan 10 aa kaa dheeraado, maalan 10 qof oo ii soo qorto Gaduudow, saasaa ani caan ku ahayba, 10-aa iga badan.
Caadi, 10 qof hadday kuu soo qorto maalinkaas qadadaada anaa qabo.
Ay, waa maqloosi ya walaa asxaabay, waa maqloosi 10 qof asxaab heel Madiino, heel Madiino kaliya meeqa ka helaa ani? Heer Howlwadaag meeqa ka helaa? Heer Shibis meeqa ka helaa? Maya, heer maaha, hee dadka degan, dad intaa garaa jira degmooyinkaas degan.
Haye.
Dadkaas degan.
Haye.
Haye, ku socod.
Ani Beedhaba meeqaan ka heli karaa? Caabud Waaq meeqaan ka heli karaa? Kismaayo meeqaan ka heli karaa? Ana Xamar wax ma iga gelin. Xamar, ana reer Xamar saa u baryaay, u baryaay, waa i fiirin waayeen. Awlaad alcaasima ani waa waxa waaye.
Caabay ku kala kicinayaan awlaad alcaasima, ha loo kala kacsho gabadhan. Horta laba shay ugu dadaala: commentiga inaa magaceeda ku soo qortaan, midda labaadna salaanta loo badiyo. Marka khaasatan bajaajleyda ah, bajaajleyda gabadhan Amiisha laha iska fiiriya. Bajaajley adi waxaa dhahdaa, fiiri, Amiisha la yidhaha, gabadha caansana ahayde. Ereygaas may dhihi kartaa adi? Waxaa la see ku aqoonsadaan ileen Amiisha la dhahaa, gabadha ugu caansana magaalada ahay. Haa, mi arkin miya?
Horta Amiishaa daacaan noqoto dhib waaye. Dadka qaar horta waa lagu soo caynaa, adoo wax galabsanay in lagu caayo inaad diyaar u noqoto waa.
Midaa ku sheegay, ani horta cad la tuuro maba lihibo, maxaa liigu caynaa? Yaa gardara, gardara horta Ilaahay raalli kama aha. Gardaradana horta nin gardarana sidiisaba ma guulaysto, ma fahante? Ninkii ana isoo gardaraystana aakhirkiisa meel xun loo ku dhimanaa kaas.
Ayaad waxay ahayd Waliid Arteta bootada markuu raaca wuxuu dhahay ebel indhool ahaana lee qaadayo dhahay, markee ii kala kaca lacagaa leegu dalcayo.
Shaaftkeen may dheheen ma weli Arteto maskiin waa camool waaye, asxaab u garaawa ninkaas yaa camool waaye. Weli Arteto saaxiibkeena, nin qalbi wanaagsan waaye, halkaana ka salaamayna. Ha hala caawiyo meesha ku artan ku caawiyo, waa saaxiibkeena. Ugu dambeyn, Catoosh, asxaabta la hadal.
Ugu dambeyn waxaa idin leedahay labadaa qof hala soo kala saara, kubatiga soo qora. Bye bye.